Dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan hadalkii ka soo yeedhay dowladda Britain ee ay ku sheegtay inay Somaliland ka jirto ammaan darro. Dadweynahan oo sita calanka Somaliland iyo boodhadh ay ku xadhan yihiin halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayreeda ee magaalada Burco, halkaasoo hadal uga jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo u horeeyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Maxamed Yuusuf Baxle, duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, ayur ku-xigeenka degmada Maxamed Xasan Xoday iyo xogeyaha fulinta ee dowladda hoose iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha oo halkaasi kala hadlay banaanbaxayaasha ayaa waxaa ka mid ah hadalkoodii.
Waxaan idiin sheegayaa oo aan leeyahay hadalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriisku inuu yahay hadal aan waxba ka jirin. Togdheer annagaa joognaa, annagaa ah mas-uuliyiintiisii, annagaa xogogaalu ah. Wax argagixiso la yidhaaho, terrorism iyo irhaab in kama jiro.
Sheegaya Somaliland maanta waxay qani ka tahay in la yidhaahdo waa nabadgelyo. Waa la ogyahay waxay tahay, waa la ogyahay, waa la arkayaa, waa la maqlayaa. 12-ka habeennimo, 1da habeennimo suuqaas keligii qofku iska lugaynaya, cid wax u geysan kartaa ma jirto. Tani way qaan gaadhay miyaa haatan lay baranayaa? Waa horaan baxay. Ingiriiskana waxaanu leenahay, war dee haddaad waxbabana taraynin oo sidii 60-kii meeshan aad uga tagtay aad dib waxba noogu tarayn, war Ingiriisow dee aduguna dhibaatadaa naga hayso.
Reer Biritan waxaannu u sheegaynaa, waxaannu leennahay nabadgelyadayada iyo ammaankayaga annagaa ka mas-uula haddaannu reer Somaliland nahay. Dawlad baannu leennahay, baarlamaan baannu leennahay, guurti baannu leennahay. Golahayagii deegaanka ee ugu dambeeya, doorashadayadii ugu dambaysay miyaa nabadgelya xumo ka dhacday?
Ingiriiskana waxaynu leennahay, been baad sheegtay. Somaliland nabad baa ka jirta, dawlad baa ka jirta, xukuumad wanaagsan baa ka jirta. Madaxweynaha Somaliland ha noolaado. Ingiriis waxbayna yeeli maayo, Ilaahay baa ina ictiraafsan.
Sida madaxweynaha yagu yidhi, hadday 100 sannadood gaadho, meel alla meel aannu ka noqonaynaa ma jirto. Somaliland, Somaliland, Allaahu akbar, Allaahu akbar, ha noolaato.
Maantuu sidiina qamaraanigii Berbere joogi jiray intuu daasa tumay ayuu yidhi ka baxay. Markii wax la qarxiyey, Xabashida la qarxiyey, ee safiirkii Xabashida la qarxiyey, ee UN-ka la qarxiyey, ee Hargeysa la qarxiyey, ee madaxtooyada la qarxiyey, muxuu u qaxi waayey? Maxaa maanta uu arkay Ingiriisku ka qaxaya? Muxuu ka yaacaya? Muxuu arkay? Wuxuu arkay waa wax yar. Laba ninoo Hargeysa jooga iyo laba ninoo London jooga wax ku yidhi. Kan iminka inoo yimi ee Ingiriiska inala fadhiya aynu wax ka sugaynaa waa Taiwan, maaha Ingiriiskaynu naqiinay.
Geesta kale, banaanbaxan ayaa dadweynaha Burco ku muujiyeen inay tahay Somaliland go'aan shacab oo aan ka noqosho lahayn, waxaanu noqonayaa banaanbixii ugu weynaa in muddaha ka dhaca magaalada Burco, kaasoo ku dhammaaday si nabadgelyo ah. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.